Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kulan xasaasiya la qaatay hogaamiyaha huwanta SSC Khaatumo ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Haddaba hogaamiyahan oo kulamo gaargaara ka wada gudaha wadanka Jabuuti, xiisada oo mar kale sii xoogeysatay iyo hal arrin oo laga ogaaday wadahadalada labada dhinac ay yeesheen xilli dagaalka Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeya halka ugu sarreysay u garay. Xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo tillaabada degdega ay qaadaysa wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo eedeyntii ugu cusleed u jeedinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Haddaba hal arrin uu sheegay inay ka dambayso sababta dhulboobka magaalada Muqdisho uu kaga bilowday iyo eedeynta culus ee mar kale dul hoganaysa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha cusub ee la ogaaday dhinacyadan inay diiradda saarayaan xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo sheegay inay sii wadayaan mooshinka xilka qaadista xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Waxaa aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulan xasaasiya waxa uu la qaatay hogaamiyaha kooxaha huwanta SSC Khaatumo ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaan aagga gobolka Sool, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya dhinacyadan ay raadinayaan hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo Somaliland ay kula dagaalamaan, maadaama xaalad adag ay deegaanadaasi ku wajahayaan. Sidoo kalena ciidamada qaranka goobo kala duwan ay ka hareerayeen Firdhiye iyo sidoo kale kooxaha la shaqeynaya oo dhowaanba isaga taga deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan markaasi muddooyinka ugu dambeeya wadahadaladooda diiradda ku saarayay Jabuuti inay markaasi si weyn ay kaga taageerta dhanka dagaalka gobolka Sool, ayaa mar qura kasoo muuqday kulan xasaasiya kaasi oo xarunta madaxtooyada magaalada Jabuuti uu kula yeeshay hogaamiyaha ugu sarreeya wadankaasi. Waxaana la ogaaday dhinacyadan inay ka wada hadleen arrimo badan oo aada u qoto dheer, kuwaasi oo Somaliland amnigeeda lidi ku ah. Waxaana markaasi aana Jabuuti ay cadanaysanaysaa kooxaha markaasi nabadiidka iyo dhinacyo fara badan oo jabhadaha in gudaha dalkeeda lagu dhisayo, kuwaasi oo ay doonayaan in Somaliland ay kula dagaalamaan. Arrinta Firdhiye ayaa ah mid aada u weyn, islamarkaana mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland ay durbaba banaanka keeneen, iyadoo markaasi la xogogaala ay xaqiijinayaan labada dhinac inay isweydiisanayaan waxyaabo badan oo ku aadan lacago, saanad ciidan iyo sidoo kale markaasi in dagaalka huwanta ay ku taageerto dowladda Jabuuti, maadaama xilligan xiisada labada dal ka dhexaysa ay gaarsiisantahay halka ugu saraysay. Hogaamiyaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana u muuqda markaana si toosa inuu u qaadaya dhaba ka bedelan midka Somaliland ay filaysay. Waxa uuna markaasi ku cadaanaysa xilligan qorshihiisa ku aadan jabhadaha hubaysan ee gobolka Awdal uu doonaya inuu u diro iyo ballanqaadka horey uu ugu sameeyo huwanta ee ku aadanaa dhanka dagaalka inuu ka taageeri doono, maadaama xilligan qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaanba lagu tilmaamay inay tahay mid saameyn ah wanaagsaneen ay ka dhalan karto, sidoo kalena xaaladda dhinacyadan ay ku jiraan isbeddel iyo hubantilaan xoogan ku keeni karta, maadaama tillaabo walba oo la qaado iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan ay u muuqata markaasi in xaalad adag ay ku geli karaan. Hogaamiyaha huwanta SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa markaasi kulankiisa gaarka uu la qaatay hogaamiyaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu diiradda ku saray arrimaha markaasi muhiimku ah dhinacyada markaasi ku sugan gobolka iyo qaadida markaasi qorshaha dagaalka sidii looga taageeri lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana la ogaaday inuu u sameeyey ballanqaadyo ku aadan waxyaabaha ay ka doonayaan dhinacyada beesha Dhulbahanta iyo sidoo kale xaaladda adag ee gobolkaasi ka taagan. Hogaamiyahan ayaa madaxweynaha waxa uu kaga warbixiyey xaaladda guud ee deegaanada gobolkan, nabadda iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha ay u baahan yihiin deegaanadaas in laga hirgeliyo, maamul dhiska iyo sidoo kale markaasi hiigsiga eena dhow ee markaasi dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale adeegyada bulshada, sida lagu jira qoraal ka soo baxay xaafiiska markaasi ay leeyihiin hogaanka ugu sareeya kooxaha huwanta ee gobolka Sool ka arrimiya. Firdhiye ayaa sidoo kale si weyn waxa uu sheegay inuu usoo dhoweynayo dhiirigelinta iyo sidoo kale markaasi taageerada dowladda Jabuuti ay markaasi ay ugu garab taagan tahay dhinacyadan, asagoo tilmaamay xiliyo adag oo markaasi gobolkan dagaalo aad u qarar ay ka holciyeen, Somalilandna ay ku wajahayaan xaalad adag ay markaasi dhinacyadan garab siiyeen, asagoo markaana ka dalbanaya inay si weyn ugu sii garab siiyaan sidii dagaalka markaasi uu usii xoojin lahaayeen, maadaama xilliganba Firdhiya uu markaasi soo hadal qaaday arrinta ku aadan deegaano badan oo horey ay gacanta ugu hayeen in xilligan aysan gacantooda ku jiran, islamarkaana ay Somaliland si toosa ula walaagtay. Arrintan ayaana muuqata saameyn wanaagsanaan iyo sidoo kale mar kale inay kala kulmi karto dowladda Jabuuti sumcadil xoogan. Hogaamiyaha huwanta ayaa bogaadiyey sidoo kale doorka dowladda Jabuuti ee kaga aadan markaasi arrimaha markaa badda iyo sidoo kale qorshaha dadaalada gobolkana ka socda, isagoo sheegay sidoo kale inuu tixgelinayo dhowaan hadal garaada ka horreeya kulankan ka hor uu la qaatay ay ugu ballanqaadyo ugu sameeyey, islamarkaana uu ka boga baahan yahay in ballanqaadyada sida loogu talagalay dhinacyadan ay u fuliyeen. Ila xogogaala ayaa tilmaamaya ballanqaadyadaasi inay qayb ka ahaayeen gaadiid dagaal iyo ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti in gudaha gobolka Sool la geeyo si ay dagaalka kaga qayb qaataan. Sidoo kalena uu Firdhiya ka dalbaday xarumaha ku yaala gudaha magaalada Laasacaanood ciidamada Jabuuti amnigooda in lagu wareejinayo. Madaxweyne Geelle ayaa dhankiisa eena bogaadiyey tilaabada uu qaaday hogaamiyaha huwanta iyo sidoo kale wafdigiisa ku sugan wadanka Jabuuti, isagoo xusay in Jabuuti ay tahay dal iyo sidoo kale dowlad xarun u ah Soomaali, markaasina aada u jecel, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay si wada jira ugu midaysan yihiin. Shalay ayay ahayd markii uu Firdhiya dalka Jabuuti kulan kula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan markaasi beesha caalamka, uuna kala hadlay arrimo badan oo quseeya oo ku aadan markaasi xaaladda gobolkaasi ka taagan, islamarkaana fariin dacwo iyo cabasho isugu jirta uu ka gulbiyey madaxda sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo kala hadlay arrimo badan oo quseeya qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka la qaadanayo. Madaxda sidoo kale uu kala hadlay arrimahan ayuu waxa uu usoo bandhigay xaaladda gobolkan ka taagan inay tahay mid sii holceysa, islamarkaana Somaliland ay wado qorshaha dadaaladeeda ku aadan arrintan iyo sidoo kale dejinta qorshayaal kale oo istaraatiijiyaed kuwaasi oo aada u xoogan. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka madaxweynaha markaasi Jabuuti ugu tagay Firdhiya ee dalka Jabuuti uu ku maraya ayaana imaanaya xilli ay xiisad xoogan markaasi ka dhacayso hogaanka Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaana dowladda Jabuuti ay martigelisay jabhad ka soo jeeda eena gobolka Awdal oo rabtay in ay dagaal markaasi la gasho Somaliland, islamarkaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa arrintaasi ay si weyna kaga hadleen, ayna tilmaameen Jabuuti inay noqotay cadowga koowaad ee Somaliland, sidoo kalena magaaladaasi laga soo abaabulo dhammaanba jabhadaha kala duwan ee gudaha dalka ka dagaalama. In xilligan Firdhiya uu markaasi la kulmo hogaanka ugu sarreeya wadanka Jabuuti uuna dalabyadaas xasaasiga u gudbisado, sidoo kale waxay bartilmaameed u noqonaysaa iyo caddayn qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadanayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo abuuri kara xilligan xasilooni darre ka dhacda Somaliland in kaalin aan wanaagsanaan ay dowladda Jabuuti ku yeelan doonto. Waxaana laga dhursugayaa go-aanka ay qaadan doonto wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo sheegtay dhowaanba inay si adag kaga xun tahay waxaa ka socda wadanka Jabuuti iyo tillaabooyinka kale ee dhinacyada qaarkood ay qaadanayaan, maadaama loo baahan yahay xilligan xaaladan in la dejiyo, islamarkaana lala yimaado qorshe cad oo looga fogaanaya waxyaabaha abuuri kara xaaladdu in isbedesho, maadaama jaha wareerka iyo dhibaatooyinka arrintaa laga dhaxli kara ay u muuqdaan in saameyn aan wanaagsaneyn ay dhinacyadan kala kulmi karaan. Mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dhinacyada kale arrintaa doonaya inay markaasi si weyn kaga qayb qaataan ayaana dowladda Somaliland waxay ku eedeynaysaa xilligan in saameynta arrintaa ka dhalan karta ee mas-uuliyadeeda dusha saaran doonto haddii jabhadaha markaasi la martigelinaysa Jabuuti aysan joojina xiriirka ay si toosa ugu jari doonto, weliba ay la dagaalami doonto. Hadalkan handadaada ee wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ka soo baxay ayaana lagu tilmaamay inuu yahay mid markaasi sababta ka dambeysa ay tahay carada xoogan ee dowladda ay ka qabto waxaa ka socda gudaha wadankaasi. Wagaag daawadal, waxaad la socotaan wararka janalkana Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray saddex qodob oo markaasi aana lagu sixi karo qaladaadka iyo sidoo kale dhulboobka ay kicinayso dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si adag kaga hadlay arrinta markaasi dhulka debdemiska, kaasi oo xoog looga saaray dadka shacabka ee halkaasi deganaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in amarka madaxweynaha markaasi lagu geystay wixii ka dhacay Seybiano iyo tilaabadii ana toddobaadyo ka hor markaasi ana lagu faagay qabuuro ku yaala Iskool Bolosiya ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay dhowr mar dowladda inay kala hadleen iskudagooda ku aadan arrintan iyo sidoo kale in laga waantooba waxyaabaha abuuri kara saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalan karto danyarta shacabka ah ee markaasi guryahooda laga barakiciyey iyo sidoo kale maatadii toddobaadyo ka hor eena xabuulaha eena laga soo faagay. Amar madaxweyne ayay ku dhaceen, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in amarkaasi eena dowladdu ay qaadatay ay tahay mid in la doonayo in ganacsato iyo sidoo kale xubno siyaasiyiina aan loogu xiro dhulka laga farakiciyay dadka shacabka ee ku yaala aagga Sebiano. Waxa uuna sheegay markaasi inaysan jirin markaasi xeer loo cuskanayo Ama sharci ana loo raacaya ana tillaabooyinka uu Xasan Sheekh qaadanaya, bixitaanka dhulkan, barakicinta shacabka iyo sidoo kale markaasi faagidda qabraha. Ma jirto wax garsoore madax bannaan oo amar ee maxkamad ku joojin kara go'aanka madaxweynaha, mana jiro ana baarlamaan la xisaabtami kara xukuumadda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cid walba ayuuna ku tilmaamay markaan albaabada inuu kasoo xiro. Sidoo kalena waxa uu farta ku fiiqay inay jiraan xubno markaasi shuraka ah oo madaxweynaha isku dhowyan, kuwaasi oo dhulka shacabka looga saarayo si ayaga looga iibiyo loona siiyo, ayna kaga dhistaan daaro waaweyn oo ay doonayaan inay kiraystaan, kuwaasi oo sida uu sheegay isugu jira xubno markaasi doonaya in ayagu ay madaxweynaha qaraabo la yihiin iyo dhinacyo kale oo ganacsataa, kuwaasi uu hanti fara badan shacabka madaxooda ku bixinaya. Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo jeediya in la helo saddex qodob si markaasi ana loo buriyo ana tacadiyada uu sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo kale ah: kow, awoodda shacabka iyo sidoo kale abaabul dadweyne oo marka arrinta lagu hor istaago, in la magacaabo lanana markaasi aan cambaareeyo ganacsatada, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee shirkada ku ah dulmiga dadka shacabka iyo boobka hantidooda lagu sameynayo. Saddex, in markaasi ana lagu diyaariyo markii ana muddaxileedka uu dhammaado burinta ana go'aamadii ana sharci darada ahaa ee hantida qaranka lagu bixiyey. Si kastaba hatay, xiisada ka dhalatay dhulboobka dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay ka wado agga xaafadda Sebiana magaalada Muqdisho ayaa sii xoogeysanaysa, xilli dowladda ay ku guulaysata arrintan inay markaasi si toosa u dhaqangeliso, shacabkana laga saaray guud ahaanba goobihii ay halkaasi ka deganaayeen oo ay sheegtay in dhul debdemisa laga dhisayo. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.